Gelinka hore ee maanta ayaa waxaa la filayaa in guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka 11aad ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulankii ugu horreeyey.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle waliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedan heliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Guddiga oo shalay la magacaabay ayaa ka kooban 10 xubnood, waxaana maanta ay iska dhex dooran doonaan guddoon, iyagoo sidoo kale bilaabi doona diyaarinta iyo qorsheynta doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa laga sugayaa inay soo saaraan jadwalka doorashada guddoonka golaha shacabka, iyagoo fursada u haysta muddo 9 cisho gudahood ah inay qabtaan doorashada. Waxaana sidoo kale la filayaa in kulankooda maanta inta uu socdo ay wadatashi guud ka yeeshaan sida uu dhacayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Sidoo kalena la filayo in maalmaha soo socda wadatashiyo kala duwan ay la sameeyaan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda xilgaarsiinta oo doorashada loo idmaday, kaas oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan si dardar leh ku socota, waxaana maalmaha soo socda la filaya in lasoo dhammaystiro doorashada kuraasta ka harsan golaha shacabka si ay u qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka oo tobaayo soo socda markaasi la filayo inay ka qabsoonto caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadirna waxay isku diyaarinayaan qayb qaadashada sugidda amniga guud ee caasimadda, gaar ahaan aagga lagu qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka oo markaasi horudhaca ah hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama in ka badan sanad waddanka dib u dhac ugu yimid doorashadiisa, iyadoona beesha caalamka ee cadaadis saareysa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya si loo dardargelin lahaa howlaha doorashada Soomaaliya.